Banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Takaba ee ismaamulka Mandera kadib markii weerar qorshaysan lagu qaaday mooto ay saarnaayeen saddex qof, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Elele iyo Wargaduud ee ismaamulka Mandera, gaar ahaan deegaanka Mandera South, xilli mootadaasi ay ka soo baxday Ireskinto kuna sii jeeday Wargaduud. Wararka hordhaca ah ayaa xaqiijinaya in hal qof uu ku dhintay, mid kalena uu dhaawac soo gaaray, halka qof saddexaadna la sheegay in uu ka badbaaday weerarka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhacdadan ay dhalisay caro iyo cabsi ku saabsan amniga deegaanka, taasoo sababtay mudaharaadyo ay shacabka ku dalbanayaan in la adkeeyo ammaanka waddooyinka muhiimka ah ee isku xira deegaanada Mandera South. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo hay'adaha ammaanka ee ku aaddan cidda ka dambeysay weerarka, balse howlgal amni ayaa la sheegay inuu iminka socdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.